Bulshaweynta xaafadda Laag Barako ee magaalada Gabiley ayaa waxay cabasho baahsan ka muujiyeen dooxa weyn ee Laag Barako oo maalmihii ugu dambeeyey carqalad ku hayay xaafaddaasi, isaga oo ku soo fiday. Fiditaanka dooxani ayaa waxa uu carqalad ku keenay isku socodka xaafaddaasi Laag Barako ee magaalada Gabiley. Dadweynahani oo baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii ay dhagaha ka furaysteen maamulka gobolka iyo ka degmada ee Gabiley. Cabashadani ayaa kusoo beegmaysa wakhtigu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kusoo waajahan yahay maalinta beriya magaalada Gabiley. Dadweynahani ayaa rajaynaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wax ka qabto cabashadoodaasi, waxaana yidhaahdeen:
Iyaga iyo maamulka oo dhan baan salaamaynaa. Salaan ka bacdi, waxaanu ka codsannaa madaxweynaha inuu xashiishka iyo tukaafadda lanagu soo guraya laagtaa naga dilaacday oo carruuru daadka naga qaadayaan, oonu guddoomiyaha u sheegnay, oonu xoghayaa u sheegnay, oonu waxa xildhibaan jooga mid walba arkay. Dabeetana wax allaali waxay noo qabanayeen ma jirto. Daadkiiba carruurtii naga qaadaya. Waa adiga arkaya, xashiishkaa dawladda hoosaa nagu soo gurtay. Wax allaali waxay noo qabteen ma jiro. Xashiishkaasaa bay nagu soo gureen iyo xaarka iyo tukaafadda. Dee waxay noo tareen mayno, cudur baaban ka qaadayna anugu meesha. Marka meel allaaliyo meel booy noo soo martay ma jirto, meel meydkayga laga saaraa ma jirto. Waa adiga arkaya. War bal meeshaa ku qabo waxa yaalla meeshaa, wax xashiish yaalla ku qabo. Wax allaaliyo waxaa xashiisha yaalla ayagaa nagu soo gurtay, waaba waxay noo tartee. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dee inuu naga soo gaadho meesha. Ay haddii kale waanu banaanbaxayna anigu, dawladaha kale aban ku darsami, balse aanu eegnay iyo sa tahay dawladda saa ka tirsanay.
Madaxweynaha naga dooranay.
Daadkaaba na qaadaya. Madaxweynahana annaga soo saarno, gobolkayga mu ka soo baxay. Wax allaaliyo wuxuu noo tarayana ma jirto annaga.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu halkan kaa codsan ku salaamaynaa. Horta dhammaan maamulka dowladda waanu ku wada salaamaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa, Muuse Biixiyow, inaad aadna soo eegto. Daad baana qaadaya, wadooyinka iyagii ma hayaan oo ma soo baxaan, meydka iyagii meel laga saaraa ma jirto. Dee mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ku leenahay adaan ku dooranay oo madaxweynaha iyagiiya oonu ku soo saarnay inaad wax noo qabato.
Waxaanu ognahay inuu berri toole imanayo madaxweynuhu gobolka ayaanu ognahay. Waxaanu leenahay waanu banaanbixina, waan laamida, waanu u joogsan lahayn, caleemo qoyan baanu kusoo dhaweyn. Maxaanu kusoo dhaweyn? Dhulkaanu aqalkaanu degannahay waa gurigan, daadka intaasuu noo soo maraya. Maamulka waanu u tagnay, dowladda hoose waanu u tagnay, gudaafadayaalkaa noogu soo rogeen dhagaxda imika maalin wadda kusoo rogeen, waanu qabananaa bay yidhaahdeen. Daadkii waa ka halkaa mara darkasid, waxay noo taraan iska daaya, waxyaala inoo geysteen. Marka waxaanu leenahay dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay indho naxariista nagu soo eegaan. Ilaahay baa naxariista haya.
Jeexyaa ka muuqda ee hortiina yaalla ilaa 2 years ago waxay iska ahayd meel haddii markaasi la hagaajiyo ama wax laga qabto, macnaha suuragal u ah in dee la joojiyo, magaranaysa, biyaha faraha badan leh ee magaranaysa damage keenaya. Laakiinse markii waxoogaa la dayacay ee cidna ay macnaha care about siin weyday ama ay danayn gaara siin weyday, wayni ka arkaya xataa waxay ku socdaan xaafadii u dhowaa, meelaha qaar waaba looga guuriyey, wax dib baaba looga faagtay. Sidaa awgeed waxay u baahan tahay meeshan in wax macnaha wax laga qabto si aanay macnaha bulshada iyo dadka society-ga ee meelahan degan aanay u damage karin. Taasina waxay saaran tahay ummadda gobolka ka madaxda ah ayay saaran tahay, because of shicibka waxay u baahan yihiin in laga survive gareeyo dhibaatooyinkan ay keenayaan daadadku sida jararkaas.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa dooxani weyn uu ku soo fidayey xaafadaasi. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadeen, Dalsan TV, gobolka Gabiley.